Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku baaqay in la magacaabo guddi baaritaan oo ka salgaara dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waa war aad looga naxo inaan maqalno dilka Ikraan Tahliil. Allaha u naxariisto, Jannatul Fardowsa Allah ka waraabiya, ayuu bartiisa Twitterka kusoo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isagoo intaasi sii raaciyay, waxaa lagama maarmaan ah in ra-iisul wasaaruhu isagoo tixgelinaya kiiskan inuu magacaabo guddi ay ku jiraan dhammaan hay-adaha ku shaqada leh, loona xil saaro inay ka gungaaraan xaqiiqda dhabta ee arrintan daahsoon. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsaneed hay-adda oo la 26kii Juun. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhad ayaa dhankeeda waxay sheegtay in gabadheeda Ikraan ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waxaana ay shaki badan kaga jira cidda dishay Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd nabad sugidda Soomaaliya.